Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Hargalka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Barnaamijka alaaba waxaad ku daawataan oo idinku soo qaadanaa warbixinadii u dambeeyey ee gudaha iyo caalamkaba ka dhaca. Maantana waxaad ku daawan doontaan: Madmadow ayaa soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa ku eedeeyay golaha shacabka inay ku tunteen dastuurka iyo sharciga. Qabiilada dega maamulka Waqooyi Bari oo saluug badan ka muujiyey habqaybsiga wasiirada cusub ee maamulkaasi yeeshay. Somaliland oo ka hadashay marin cusub oo isku xiraya dekada Berbera iyo Jabal Cali. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Hargalka ee mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal. Kulanti wanaagsan mar kale, waxaan idinku soo dhaweynayaa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Madmadow ayaa soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Nuux Faarax Mahad ayaa faahfaahinta warkan haya.
Xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe galay xaalad madmadow iyo kalsooni darro ah. Inkastoo hore ay xiriir u lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, haddana xiisadda hadda taagan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sababay in xiriirkaasi hadda uu daciifo. Laftagareen oo muddo dheer lagu tilmaamayay mid ku dhow Villa Soomaaliya ayaa hadda wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, gaar ahaan marka laga eego dhinaca mucaaradka gudaha Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doonaya inay iyagu dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan isu diyaarinta doorashooyinka soo socda. Dowladda federaalka ah ayaa la sheegay inay isku dayday inay ka dhaadhiciso Laftagareen in mucaaradka loo oggolaado inay Baydhabo tagaan si ay u muujiyaan daahfurnaan iyo xorriyadda siyaasadeed ee deegaanka. Hase yeeshee, Madaxweyne Laftagareen ayaa gebi ahaanba diiday arrintaas, isagoo madaxweynaha dowladda federaalka u sheegay in wakhtigu aanu ku habboonayn in mucaaradka loo fasaxo Baydhabo. Waxaana la sheegay in si gaar ah uu uga xumaaday in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ay qorsheynayaan inay halkaasi tagaan, maadaama uu labadooduba u arko mucaarad siyaasadeed oo saameyn ku leh taageeridda gudaha Koonfur Galbeed. Warar soo baxayo ayaa tilmaamaya in Laftagareen uu amar ku bixiyey in diyaaradaha taga Baydhabo aysan qaadi karin xubno mucaarad ah, taasi oo keentay caro iyo dood cusub oo ka dhex dhalatay Villa Soomaaliya iyo madaxda Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey inuu ku qanciyo Laftagareen in la oggolaado ugu yaraan in Maxamed Mursal uu taga Baydhabo, balse lama hubo in Laftagareen aqbalay in hirgelintaasi suuragal ay tahay. Khilaafka cusub waxa uu ka dhigan yahay in xiriirka labada dhinac uu sii jilcayo, isla markaana ay sii kala fogaan karto kalsoonidii siyaasadeed ee u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Waxaa sidoo kaleeta soo baxayo saadaal ah in haddii khilaafkani sii fido, Koonfur Galbeed ay siyaasiyan ugu sii dhowaato maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo horey u muujiyey mucaaradnimada joogtada ah ee ka dhanka ah siyaasadda Villa Soomaaliya. Haddaba, haddii xaaladdu sidaas ku sii socoto, waxa ay noqon kartaa in isbahaysi cusub oo maamul goboleedyada ah uu ka dhasho, kaasi oo isku duubaya Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Arrintan oo si weyn u saameyn karto isku duubnida dowladda federaalka ah, gaar ahaan xilligan dalka ay ka socoto diyaargarowga doorashooyinka iyo dib u habeynta dastuurka. Haddaba, khilaafka Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujinayaa sida ay siyaasadda Soomaaliya ugu xiran tahay is-aaminaad la'aan iyo danaha shakhsiyadeed ee madaxda, taasi oo mar walba caqabad ku noqon karto dhismaha nidaam federaal ah oo mideeya dalkan.
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa ku eedeeyay golaha shacabka inay ku tunteen dastuurka iyo sharciga.
In laga doodo doorka aqalku uu ku leeyahay Arrimaha hadda socda waxay ahayd in mar hore aan kasii baaran degno oo arrimahaas si fiican loogu shaqeeyo, laakiin waxaa moodaa aqalka inuu kaalintiisa gabay oo arrimaha federalismka doorar badan oo ka bannaanaa in wax ka qabta aysan hadda ii muuqan ani inay wax ka qabtaan hore loo rabay aysan ka qabanin. Waan ognahay dowlad goboleed matalnaa halkan ku fadhinaa, ayagaa na soo dirsaday oo na soo doortay inaan wixii waajibaad ah aan leenahay inaan u qabanno ayay ahayd. Dee hadda waa ogtahay wax madan la yidhahdaa jiro, wax nooga baahan hadda aysan jirin. Doorka aqalka sarena dastuurka si fiican uma qeexayo. Marka maadaama hadda eegista dastuurka ay socoto, waxaan qabaa in aqalka doorkiisa si fiican loo qeexo si uu u noqdo aqalkan aqalka xiga aqal shaqeeyo oo dowlad goboleed la xisaabtamo. Barkii hadda waxaa jirto miisaaniyadda aqalka uu maxaa la dhahay baarlamaanka uu sameeyo oo dowlad goboleeda ay siiyaan, haddaysan miisaaniyaddaas aqalkan aysan soo mari karin oonan dhihi karin aqalkeyga maxaa loo qoontay, maxaa loo haya aqaladan waxba u qabanayn dowlad goboleedyadii, marka door ma yeelan karno. Marka waxaan u baahanahay in dastuurka dib eegis dastuurka lagu laabto oo arrintaas la fiiriyo. Arrintu hadda uu ka dhawaaqi jiray Senator Saciid Siyaad oo ahayd guddiga xuquuqul insaanka, waa golaha shacabku waxay ku tunteen dastuurka si cad ah, bareer ah. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay in laga feejigno, inaan barina maahan doorkeena. Guddiyadu waxaa oo madax bannaan waa inay soo maraan labada aqal. Dastuurkaas si fiican u qeexayo, qodobka 111 waxaa qeexayo, guddi qodobka 41aad oo ka hadlaya xuquuqul insaanka ayaa qeexaya in baarlamaanka federaalka labada aqal ay ansixaan waay.
Qabiilada dega maamulka Waqooyi Bari oo saluug ka muujiyey habqaybsiga wasiirada cusub ee maamulkaasi yeeshay. Waa kan Axmed Jaango-an, waryaha RTN, ayaa warkan noo haya.
Golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay. Maamulkan ayaana markii ugu horreysay yeeshay golo wasiiro oo rasmi ah tan iyo markii la yagleelay. Saqdii dhexe ee xalay oo xad ahayd ayay soo baxda magacaabista rasmiga ah ee golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo qaar ka mid ah qabiilada dega deegaanadaasi saluug badan ka muujiyeen sida loo qaybshay. Gobolada Sool iyo Sanaag ayaa midkiiba la siiyey lix wasiir, halka gobolka Cayn si lamid ah gobolada Sool iyo Sanaag la siiyey lix wasiir, iyo ugu dambeyntii gobolka Haylaan oo helay saddex wasiir. Sida ku cad liiska wasaaradaha maamulka loo sameeyey ee la faafiyey, waxaa ku jira wasiirada dekedaha, badda, kalluumaysiga iyo macdanta, iyadoo aan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uusan weli gaarin meel xeeb leh. Guud ahaan 21 wasiir ayaa loo magacaabay 21 wasaaradood oo kala duwan oo maamulka cusub ee Waqooyi Bari uu yeeshay. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta waxaa loo magacaabay Yuusuf Maxamed Cali. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo magacaabay Axmed Cali Yakhle. Wasiirka maaliyadda waxaa loo magacaabay Cabdiqani Xuseen Hiirad. Wasiirka caafimaadka waxaa loo magacaabay Doctor Aadam Jaamac Muuse. Wasiirka qorsheynta waxaa loo magacaabay Cali Dhakaawo Warsame. Wasiirka amniga waxaa loo magacaabay Cabdirasaaq Faarax Warsame. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Cabdi Xasan Maxamed. Wasiirka macdanta iyo batroolka waxaa loo magacaabay Mustafa Cabdinaasir Cismaan. Wasiirka waxbarashada waxaa loo magacaabay Daahir Cabdirasaaq Axmed. Wasiirka kalluumaysiga waxaa loo magacaabay Ismaaciil Sheekh Saalax. Wasiirka arrimaha qoyska waxaa loo magacaabay Seynab Calwaash. Wasiirka deegaanka waxaa loo magacaabay Siciid Maxamed Cabdiraxmaan. Wasiirka xanaanada xoolaha waxaa loo magacaabay Mahad Siciid. Wasiirka howlaha guud waxaa loo magacaabay Jaamac Faarax. Wasiirka duulista waxaa loo magacaabay Axmed Shire. Wasiirka ganacsiga waxaa loo magacaabay Cabdiweli Xuseen. Wasiirka warfaafinta waxaa loo magacaabay Axmed Cabdirasaaq Deriye. Wasiirka beeraha waxaa loo magacaabay Cabdikariim Maxamuud Cabdi. Wasiirka gargaarka waxaa loo magacaabay Maxamed Diiriye Faarax Shariif. Wasiirka ciyaaraha waxaa loo magacaabay Ibraahim Reegal, halka ugu dambeyntii wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda loo magacaabay Cabdulqaadir M Ducaale. 20 ka mid ah 21-ka wasiir ee wasaaradaha maamulka Waqooyi Bari loo qaybiyey waa rag. Keliya Seynab Calwaash ayaa ka ah gabadha ku jirta wasaaradaha cusub ee loo sameeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xilalka wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey keliya laba qabiil oo ka mid ah shanta qabiil ee dega gobolada uu maamulkaani ka taliyo, waana halka ay saluuga badan ka muujiyeen qabiilada kale ee dega deegaanada uu ka taliyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay meel baad naga daawanaysaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo toosida kaga imaanaya xarunta RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Markana aynu eegno Somaliland. Somaliland waxay ka hadashay marin cusub oo isku xiraya dekada Berbera iyo Jabal Cali. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa sheegay in shirkadda DP World ay soo bandhigtay marin ganacsi oo cusub oo istiraatiiji ah oo isku xiraya dekada Jabal Cali ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dekada Berbera ee Somaliland. Afhayeenka Dayr wuxuu tilmaamay in tallaabadan taariikhiga ahi ay xoojinayso xiriirka ganacsiga iyo shixnadaha isaga gudba dalalka Khaliijka iyo Bariga Afrika, wuxuuna cadeeyey in marinka cusub uu shaqeyn doono 9kii maalmoodba mar, uu sare u qaadayo doorka dekada Berbera oo ah albaab badeed oo muhiim ah. Wuxuuna xusay in qorshahani kobcinayo isku xirka suuqyada gobolka, islamarkaana uu fududeynayo marino ganacsi oo deg deg ah oo laisku hadlayn karo. Afhayeen Dayr waxa uu hoosta ka xariiqay in hal abuurka cusub oo sare u qaadayo mustawaha maamulka Somaliland ee silsiladaha sahayda caalamiga ah, islamarkaana kor uu qaadayo shixnadaha ganacsiga uu socda dhinaca Ethiopia. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in horumarka dekada Berbera uu isku bedelaan iraahday xarun ganacsi oo uu adeegsada gobolka oo dhan, gaar ahaan isku xirka dhaqaalaha Somaliland iyo Ethiopia. Waa tahay, markana wasiiru dowlaha gaashaandhigga waxa uu sheegay in wax lagu qanco aysan ahayn go-aan ka soo baxay maxkamadda Galgaduud.
Totally waa ka soo horjeedaa. Cadaaladdu waxay ahayd nimankaas dumarka gowracay, dilay, sida wuxuushnimada ah ugu sameeyey inay cadaaladda maraan.
Si soo dhawow marka hore wasiir, warbaahinta RTN kusoo dhawow. Waxaa jirtay xaalad dhowaan soo hadal baxday oo ahayd ka taagneed maamulka Galmudug, gaar ahaan waxaa la sheegay wasiirkii gaashaandhigga maadaama aad tahay in ciidamo ay dhanka ay Al-Shabaab aadeen. Ma jirtaa arrintaa barobagandada baraha bulshada la wado?
Maya, ma hayo, waa iska barbagaan, wax sugan ma aha. Marka inta aan ka warhayo ciidankii Galmudug ay ka tirsan yihiin waa ciidan Soomaaliyeed waaye, waa ciidan maaragta u diyaarsan inay furmaha aadaan. Xog ah in Shabaaba wax aaday kana wax aaday waa waxyaabaha barbagaanka lagu hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta iyo deegaanada ay joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaysan hubin inaysan sheegin. Mahadsantihiin.
Waxaa dhacday arrin la yaab leh oo ahayd maamulka gaar ahaan Galgaduud, Allah u naxariistay hooyo iyo saddexdeeda cunug ayaa la dilay. Maxkamaddii hadal ayay soo saartay, aabbihii dhalay gabdhaha waa uu ka falceliyey.
Waxaan ka xumahay wixii shalay soo yeeray, aabbihii meesha joogayna qaanic kuma ah. Maxaa la yidhaahdaa, waana Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag cadaalad waaye sida cooshii kala yaacaan. Waxaan rajaynayaa cadaaladdaas inay imaan doonto. Wixii shalay dhacay cadaalad maahan. Weligeeda la isdili jiray, qabiiladu isdili jireen, dadkan walaalaha ah wax kala gaarsiin jireen, laakiin in dumar la dilo, la qalo, birimageedda ah la sameeyo, la yidhaahda maxay ahayd oo aaray ahayd, sax ma ah. Waxaan leeyahay
Xukunkii maxkamadda miyaa ka soo horjeedaa adiga, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in nimankan xukunkoodii sida maxkamaddu ay u dhigtay ay tahay? Ma waxaad rabtay in la toogto mise waxaad rabtay in si kale ay wax u dhacaan?
Totally waa ka soo horjeedaa. Cadaaladdu waxay ahayd nimankaas dumarka gowracay, dilay, sida wuxuushnimada ah ugu sameeyey inay cadaaladda maraan si aysan u dhicin berina aan loogu dhiiran.
Cadeymo ku filan waa keeni waayeen dambi ogayaashii. Haddii cadeymo ku filan ehelkii keensan waayeen, maxkamadda xukunkeeda garay u leedahay Soomaa?
Waxaan kaa rabaa sideedaba moogtahay saddexda ninoo meesha la keenay, saddex ninoo aqoon lagu keeno waayo. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay mahadcelin aan u mahadcelinayo.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale hergal wanaagsan. Markan waxaan rabaa inaan eegno sheeko ka duwan sheekooyinka aad barnaamijka ku daawataan, oo ah sheekada hooyo 22 sano Xamar ukun ku iibinaysay kuna waxbartay lix caruur oo agoon ah. Waxaa maamadan goobta ay ukunta ku iibinaysay ku booqday, warbixintanna kasoo diyaariyey waryaha RTN Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Xamar anuga dhaawac keeninba wax ma yaalin, wax la cuno la arki ma xogayna iyo waanbahayna, ukuntayna, subugayna, waxa dhan. Iyaarkayga lix cunug agoon ka dhintay aabbiilaa.
Hooyo Cadar Cali Cumar waxa ay caruur gaaraya ilaa iyo lix caruur ay ka korisaa ukuntan idin muuqataa iyo salamida subaga.
Laakiin waxay caan ku tahay iibinta ukuntan. In ka badan 20 sano ayay ka shaqaynaysaa iibinta ukunta. Waxay iiga sheekaysay inay caruur badani ka koriso oo ay waxbarashadooda ka dabirto ilaa iyo heer ay dhigtaan iskuulaad. Waxaan wax ka weydiiyey sida ay ugu suurta gashay nolosha ukunta ku tiirsan, sida caruurta wax looga bixiyo.
Dad bacrimiskay cunaan, dadna tanay cunaan. Gobol walaalayaa soo qaataan, soo gurubsadaan, ani waa ii keenaa, waa kala wareega. Buuladaa laga soo aruuraa, goofaha ay dadka degan. Aa lasoo wareega, cidaa dhan aa laga soo aruuriyaa. Laba beri, 3 beri soo aruuray, qof la arka waa soo buuxay, waa keeni. Qabo 400, 200, 300 keeni. Ukunta waqti ay fuutowdaa jirto. Waqtigii kuleelada maarsada. Hadday hadda dhalato xataa dhiiga yeelaysaa iyo biyo. Hadday hadda dhalato xataa. Ukuntaa waa fuutowdaa haddii dooro loo dhigo. Ay doorada soo fiiqi diida, dadka waa ukunta kusoo darsaaya. Iimaankay laayihiin. Xamar weyne 22 sanaa jooga. Ukuntaana gaday, subugaa gaday, caanahana gaday. Malmalaadaa gadi jiray. Hadda meesha markay iga gubayso, laba meelaa iga gubat. Malmalaadaa gadaya. 30 kartoon, 4 kartoon, 40 kartoon, 50 kartoon aan keeni jiray. Laba meelaa ii furnaa. Wax dhan waa iga gubtay, hadday iga gubteen waa iska jir. Ciyaarkayga lix cunug agoon ka dhintay. Aabbiilaa.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Markana aynu eegno wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo soo jeediyey qorsho ka nixiyey Ukraine, Ruushkana uu u riyaaqay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku riixay madaxweynaha in uu dhul ballaaran siiyo Ruushka intii lagu guda jiray kulan Jimcihii ay Aqalka Cad ku yeesheen. Wufuudda Ukraine ayaa waxaa ka muuqday niyad jab, sida ay sheegeen laba qof oo warbixin laga siiyey kulankaasi. Trump ayaa sidoo kale diiday inuu siiyo gantaalada Tomahawk si ay u isticmaasho Ukraine, waxa uuna ku fekeray in uu damaanad qaad amni siiyo Kiev iyo Moscow, taasi oo ay wafdiga Ukraine u arkeen mid muran badan dhaliyey, ayay ku dareen 2 bilood aan iraahdee laba ilo wareed oo caddaysay in aan magacooda la shaacinin. Kadib markii uu la kulmay Zelensky, Trump waxa uu si cad ugu baaqay xabad joojin laga sameeyo aagga hore ee dagaalka, go-aankaasi oo madaxweynaha Ukraine Zelensky uu markii dambe taageeray markii uu la hadlay saxufiyiinta. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku ekeenaynaa barnaamijka Hargalka oo toosida kaga imaanayay xarunta RTN ee magaalada Muqdisho. Balse intaan barnaamijka gabagabeynin, bal dib aan idin xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa aad barnaamijka ku daawateen. Madmadow ayaa waxa uu soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waxaad kaloo daawateen Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ku eedeeyay golaha shacabka inay ku tunteen dastuurka iyo sharciga. Qabiilada dega maamulka Waqooyi Bari waxa ay saluug ka muujiyeen iyagana habqaybsiga wasiirada cusub ee maamulkaasi yeeshay. Waxaad kaloo daawateen sheeko ka baxsan sheekooyinka siyaasadda oo ah hooyo 22 sano Xamar ukun ku iibinaysay kuna korisay lix caruur oo agoon ah. RTN ayaa maamadaasi waxay ku booqatay halka ay ukunta ku iibiso, waxayna kasoo diyaarisay warbixinta aad barnaamijka ku dhex daawateen. Waa hagaag, intaas ayaynu ku ekeenaynaa barnaamijka Hargalka. Anigoo Anfaacadan Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhibis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.